Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya ayaa gaaray halkii ugu sarraysay, waxaana muuqata inuu xirmay dhabbihii wadahadalka, iyadoo dhinacyadu ay markan dhufaysay isugu jiraan. Muddo 3 sano ah, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh ayaa ku wada joogay isku danaysi siyaasadeed, mana jirin daacadnimo iyo ajende siyaasadeed oo lagu midaysan yahay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo taageero ka helaya dalalka deriska ah iyo mucaaradka dowladda ayaa u bareeray inuu ka baxo ballankii kala dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh, kaasi oo ahaa in doorasho qof iyo codaha laga qabto maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Go'aaminta xaaladda Koonfur Galbeed way ka gudubtay garowshiyihii Soomaalida, waxaana ay gacanta ugu jirtaa dowladda Itoobiya, taasi oo iminka ka dhigatay khilaafkan meel ay dhaqaale ka samayso, gorgortan siyaasadeedna kula gasho madaxda dowladda Soomaaliya iyo dhinacyo kale oo gudaha iyo dibaddaba ah. Mucaaradka Koonfur Galbeed oo gacan ka helaya dowladda federaalka ayaa la wareegay magaalooyin dhowr ah, waxaana ay isku diyaarinayaan inay galaan magaalada Baydhabo oo ah halka magaalo ee uu sida buuxda gacanta ugu hayo Lafta Gareen, taasi oo haddii ay dhacdo ku qasbi karta madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu dib uga noqdo damiciisa isdoorashada ah, inkastoo oggolaashaha Itoobiya la'aanteed aan lagu degdegi karin dagaalka Baydhabo. Gacan ku haynta Baydhabo waxa ay madaxweynaha Koonfur Galbeed siinaysaa fursad uu mar kale ku samayn karo doorasho uu daabkeeda hayo, waxaana qorshuu yahay in maalmaha bishan ka dhiman lagu dhammeeyo howlaha diyaarinta doorashada, bisha soo socota bilowgeedana dib loo doorto Lafta Gareen haddii aanay dhicin isbeddello lama filaan ah. Haddii dowladda federaalka ay colaad iyo nabadba ku hor istaagi weyse Lafta Gareen, waxay ka dhigan tahay in mashruucii doorashada madaxweyne Xasan Sheekh uu fashilmay, taasi oo Villa Soomaaliya ku qasbi karta inaanay gacanteeda ka bixin maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo ay fasaxdo doorashooyinkooda. Marka la isku daro dhammaadka mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya, burburka ku socda isbahaysiga JSP, xaaladda Koonfur Galbeed ee calwaaga taagan iyo dagaalka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya kaga imaanaya dalalka deriska ah, waxay dhammaan arrimahana soo dedejin karaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu beddelo mowqifkiisii hore kuna dhawaaqo in dalka uu aado doorasho dadban.